Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenu ku eegi doona, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa oo dhex maray Soomaalida iyo Canfarta Etoobiya, khasaare culus oo lasoo gaarsiiyey Canfarta. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xaaladda wadanka Ruushka oo meel adag maraysa iyo kumanaan qofood oo mudaaharaadayaal ah oo xabsiga la dhigay. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa maxay sababta ay ciidamada shisheeye uga bixi layihiin ilaa iyo hadda wadanka Libiya, xilli heshiiskii ay ku bixi lahaayeen oo ku ekaa maalintii shalayto? Barnaamijka falanqeyn arrintan ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu helnaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wadahadalada Gariiga iyo Turkiga la filayo in ay ka yeeshaan arrimaha badda Mediterraneanka iyo digniinaha Turkiga uu dirayo. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowna wararka ka imaanaya wadanka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qaraarkaas oo u dhexeeyey ciidamada Canfarta iyo sidoo kale kuwa Somali State. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Canfarta ay duulaan kusoo qaadeen dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana ay doonayeen in ay dhibaato u geystaan dad shacab ah. Hase ahaatee ciidamada Somali State, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Liyu Police, ayaa la tilmaamay in ay fooda istareen ciidamadii Canfarta ahaa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo u qaraar, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 20 ka mida ciidamada Canfarta ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu dilay. Sidoo kalena waxaa laga qabsaday hub iyo saanad kale oo ciidan kadib markii dagaalkaasi ay ku jabeen, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Liyu Police ay sii dabagaleen ciidamada Canfarta ah, kuwaas oo la sheegay in ilaa deegaanadoodii dagaal laga daba waday. Sidoo kalena waxa ay Canfartu ka timid mar un yaa idinka reeba Soomaalidan oo aad ka nafistaane. Iyada oo taasi ay jirta ayaa haddana Canfarta mar walba oo khasaare lasoo gaarsiiyo oo dagaalada lagu jibiyo ilaa deegaanadoodana dib loogu eriyo, waxa ay haddana soo abaabulaan weeraro kale, iyaga oo u muuqda kuwa aan quusanayn. Haddana markii ay weerarka soo qaadaan ayay tabtii un la kulmaan. Canfarta oo qowmiyado kala kaashanaya ayaa isku dayaya inay xoog ku qaataan dhul badan oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee ciidamada Somali State ayaa inta badan isku dayaya sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamadan duulaanka ah ugana difaaci lahaayeen dadka shacabka ah. Ciidamada Somali State, gaar ahaan kuwa Liyu Booliska, keligood dagaalka kuma jiraane ee waxaa caawinaya dadka shacabka ah ee ka dhow deegaanada lagu dagaalamayo, kuwaas oo hubkoodii u qaatay sidii ay isaga celin lahaayeen Canfarta. Canfarta oo ka faa'iidaysanaysa colaadaha iyo burburka ka jira wadanka Itoobiya ayaa isku dayaysa inay isku soo ballaariso dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalida oo arrimahaasi mar horeba ka warhaysay ayaa xil walba diyaar u noqotay in ay iska difaacaan dagaal walba oo dhankaasi kaga yimaada. Weli xaaladdu ay kacsan tahay, iyada oo lasoo sheegayo goobaha labada dhinac isku hor fadhiyaana rasaas in ay ka dhacayso. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararka dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno Turkiga iyo Griiga. Ka hor dib u bilaabashada wadahadalada Turkiga iyo Griiga ee ku saabsan kala duwanaanshaha ee arrimaha ku aadan ee badda Mediterraneanka, ayaa haddana maalinta Isniinta soo socota waxaa loo balansan yahay in muddo 5 sano ah kadib wadahadallo hakad ku jiray dib loo bilaabo. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akarna waxa uu ugu yeeray dhanka Gariiga in ay ka fogaadaan tallaabooyin sababi kara isfaham la-aanta. Waxa uu yidhi: "Waxaan sugaynaa dariskeenna Gariiga inuu ixtiraamo xuquuqdeenna badda Aegean iyo sidoo kale bariga Mediterraneanka, isla markaasina aan ka fogaano tallaabooyinka sababi kara ismaandhaafka," ayuu Akar ku yiri khudbad uu ka jeediyey gudaha wadanka Turkiga. "Waxaan rajaynaynaa in aan xal u helno wadahadalka aan la leenahay Griiga oo aan ka wada hadalno arrimaha ku saabsan qaab dhismeedka xuquuqda sharciga iyo sinaanta." Waxa uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu xubin adag ka yahay isbahaysiga Waqooyiga Atlantic NATO, isaga oo ugu yeeray qaar ka mid ah xulafada dalkiisa inay dib uga fiirsadaan go'aamadoodii ugu dambeeyey oo aan ku habbooneen arrimaha isbahaysiga, ayuu yiri. Wasiirka ayaa sheegay in dalkiisa uu leeyahay xuquuq madax bannaan oo ku saabsan badweynta Isaga oo carabka ku adkeeyey in biyaha xuduudeedka ee ku yaal aan loo ballaarin karin hal dhinac, maxaa yeelay taasi waxay horseedaysaa, buu yidhi, in la xadido xorriyadda socdaalka iyo marin u helka badaha u furan labada dal iyo wadamada kale, sida uu hadalka u dhigay. Arbacdii lasoo dhaafay, baarlamaanka Griiga waxa uu ansixiyey sharci lagu ballaarinayo dhulbadeedka wadankaasi oo laga soo bilaabo 6 meel ilaa 12 meel oo badda Ionian ah oo ka mid ah badda Mediterraneanka. Dhinaciisana, wasiirka arrimaha dibadda Griiga Nikos Dendias waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku muujiyey natiijadiisa in Turkiga uu qaadan doono qaab wanaagsan oo ku saabsan wadahadalada oo bilaaban doona Isniinta. Waxa keliya ee la hubo waa habka ugu wanaagsan ee Athens, waxaana rajaynaynaa in dhinaca Turkiga ay wadahadalada uga qayb galaan si isku mid ah, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadalka uu noqon doono hal qodob oo gaar ah, kaas oo ah dib u habeen lagu sameeyo aagga dhaqaalaha ee gaarka ah iyo sidoo kale keedka qaaradda ee badda Ich iyo sidoo kale bariga Mediterraneanka, iyada oo lagu saleynayo sharciga caalamiga ah. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana Ruushka ayaynu eegaynaa. Ciidamada booliska Ruushka waxay xireen ilaa 3500 oo mudaaharaadayaal ah oo kuwaas oo taageersanaa ninka mucaaradka ee Alexei intii lagu guda jiray mudaaharaadyo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo wadanka Ruushka ah, sida laga soo xigtay xarumaha xuquuqda aadanaha ee Ruushka, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasina ay diiday in safaaradda Maraykanka lagu daabaco qariiradaha dhaqdhaqaaqa mudaaharaadayaasha magaalooyinka kala duwan ee dalka. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku cambaareynayaan madaxweyne Vladimir Putin, waxayna ka dalbanayeen in lasii daayo Navalny oo xirnaa tan iyo markii uu kusoo laabtay dalkiisa. Booliiska ayaa sidoo kale xiray mas-uulkan xaaskiisa banaanbax ka dhacay magaalada Moscow, ayay ku sheegtay barteeda Instagram-ka, iyada oo ku dhex jirtay gaari ay leeyihiin booliiska magaalada Moscow. Ugu yaraan 10,000 oo qofood ayaa banaanbax ka dhigay fagaaraha Pushkin iyo jidadka ku xeeran, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha AFP. Booliiskana wuxuu ku qiyaasay in 4000 ay isugu soo baxeen. Mudaharaadyada ka dhacay Moscow waxay isu rogeen rabshado u dhexeeya booliska oo adeegsanaya budad iyo dibadbaxayaal tuuraya dhagxaan baraf ka samaysan. Mas-uuliyiinta Ruushka waxay sheegeen in banaanbaxyadu ahaayeen kuwo sharci darro ah, maxaa yeelay ma aysan helin ruqsadihii loo baahnaa, ayay yidhaahdeen. Sida uu kusoo waramay wariyaha Aljaziira ee Moscow, mudaharaadyadii ka dhacay fagaaraha lagu magacaabo Pushkin way kala firdhadeen dadkii, dhowr iyo toban ayaa ku hadhay agaaraha fagaaraha, boliiskuna waxay bilaabeen in ay ka baxaan. Wariyaasha ayaa sheegaya in mucaaradka ay ku shaaciyeen baraha bulshada inay sii wadi doonaan banaanbaxyada toddobaadka soo socda, islamarkaana aysan ka yaraan doonin wax ka qiimo yar sida ay hadda wax u arkaan ama ay u dhaceen. Ugu dambeynna, ciidamada ajaaniibta ah ee ku sugan Libiya ayaa u muuqda kuwo iska indhatiraya waqtigii loo qabtay ee ah inay uga baxaan dalkaasi, iyada oo la raacayo heshiiskii xabad joojinta ah. Labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Libiya ayaa waxa ay taageero ka heleen quwado shisheeye oo dibadda kasoo kaalmeeyo. Dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee ka jirta caasimada Tripoli ayaa waxaa in muddo ahba caawinayay militariga wadanka Turkiga si ay gacan u siiyaan dowladda. Dhinaca kalena, taliyaha saldhigiisu yahay bariga Libiya, Generaal Khalifa Xaftar, waxaa taageeraya calooshood ushaqaystayaal ka socda wadanka Ruushka. Heshiiskii xabad joojinta ee garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay ee la saxiixay muddo haatan laga joogo 3 bilood ayaa dhigayay in dhammaan xoogaga shisheeye ee dalkaasi Libiya isaga baxaan ugu dambeyn shalay oo Sabti ahayd. Balse ilaa iyo hadda wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in aysan jirin astaamo muujinaya in ciidamada shisheeye ay dalkaasi ka baxaan. Dalka Libiya oo ay ku hardamayaan dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan, haddana waxaa muuqata in weli heshiiska horey looga gaaray kabixitaanka ciidamadan aan lagu tilmaami karin in uu burburay, maadaama inta badan dalalka colaaduhu ka jiraan heshiisyada noocan ah ay muddo jiitamaan. Xaaladahan oo kale, dowladaha burburay heshiisyadooda sida loogu talagalay kuma socdaan. Badi dib u dhac ayaa ku yimaada, fadhi kale ayaa ka dambeeya, heshiisyo kale ayaa kasii dambeyn doona. Marka laguma talagelin kolba markii la dhahayay 3 bilood ku baxa, waxay ahayd un ballan la qabtay oo culeyska lagu saarayay ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah, ayuu yidhi Axmed Tiir oo.
Ka faalooda arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamka. Guud ahaan, daawadal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.